Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allah, kafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan idinka magan galay Rabbiga caalamiinka ah shartiina taydana sidoo kale. Dhammaantiin soo dhawaada. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dalkayagii ciqdiga iyo qabyaaladu ka badatayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu boggayaga barcad isku mariyo, Ilaahayna uu noo xifdiya Rabbiga caalamiinka. Intaasba Allaha qaaliquraxmaankaa ilaalinayo. Dowlad xumo iyo maamul xumo iyo nidaam xumo iyo qabyaalad intaasaa isku kacay heshay. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, nin Ilaahay la haliya looma dardaar wariye eh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jahliga iyo gaajada iyo fakriga iyo dhibaatada inuu Ilaahay naga saaraan Ilaahay ka baryayaa. Kuwa dalka jooga hadda waa kuwa dalka joogana, hadday hadayn u qoran tahay oo minallaahi Ilaahay inuu hadeeya u qoran tahana, Allaha soo hadeeya. Hadduusan Ilaahay u qorina, Rabbiga caalamiinka dhinaca noo dhaafsiiyo. Dhammaantiinna soo dhawaada walaalaha qaaliga. Inta isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha caalamka meel kastoo aad kaga sugan tihiin, maxaan idin iri? Ilaahay hadduu idiin roo yahay, daafaha dunidana saad u joogtaana, Rabbiga weyna raalliha idinka noqdo. Qof walba dhib uu qabana dhibka Allaha ka saaro, kii murugaysan murugada farxad Allaha ugu bedelo, dalkayagana Allaha noo xifdiyo. Dhammaantiin barnaamijka qaada, xaafadaha laga xukumo ku tuuryeeya, xoola idinkama gadnee wareejiya, adigu gacanta keliya inta saartaan xaafadaha kala geeyo. Dhammaantiinna walaalaha soo dhawaada, inta ijecel iyo inta nacab labadiinaba soo dhawaada. Caawa dhowr topic baan ka hadlay. Horta gabadhii Gaalkacyo yartahayd ee lagu dilay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meel kastay joogtana, erey wuxuu ahaa dhacdo ugu naxdin badan buu ahaa oo qof kasta oo hooyo ah oo wax dareemaya uu ka naxo, walaa aabba xataa uu ka naxo, qof insaannimadu ay ku dambayso. Gabadhaas yar dadkii dilay waa in tiirka ayagana la taagaa, haddii kale waa la isku dayanayaa, shaqadaanina waa nagu badanaysaa. Walow aan ku aamin qaba reer Puntland inay kasoo dhalaalayaan haddii Allah awoodala u ogolaado. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Eheladii gabadhu ay kasoo jeedo samir iyo iimaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed samir iyo iimaan. Ilaahay iyadana galaasheeda nama fidneeyo, si xun iyo saxariirna Ilaahay nooma dilo. Allah qaaliqu raxmaanka maytal qaflana Alla naguma soo sallado. Intaas waa intaas. Waxaan halkaan baaq kale u jeedinayaa Saylac meel la yidhaahdo oo maalmaha shaqaaqa ay ka socoto. Ayagana waxaan leeyahay banooniga dhulka dhiga. Wax wanaag lagu waayay iyo walaala, wiil iyo walaalkiis adiku ah, wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis adiku ah, waxaad ku weydeenna fidna laguma helo. 40 sano dhafoorkaas waxaa noo yeelay waa qabyaalad iyo qori qori ku taage. Adikuna ka jooga, dad walaalaha tihiin, heshiiya. Arladuna waa arlo Ilaahay, nin walba 2 mitir ku leeyahay. Arlada dhanba karfanna waa kaa raacaysa, qabiilna aakhira idinma raacayo. Reer Saylacow, adikana dar Alle iyo dinka Ilaahay ku dega. Maxaa soo haray? Magaaladii Muqdisho. Magaaladii Muqdisho baa soo hartay. Waxaan u malaynayaa Muqdisho dadka joogaa inay cawaan yihiin iyo dad insaan inay yihiin waa kala saari waaye. Anigu oday baa dhawaaqaya, wiil baa dhawaaqaya, habar baa dhawaaqaysa. Waxaanse caawa la hadlayaa gobortooraha gobolka mid kale, Muungaab, dameerka caloosha weyn labaan caawa la hadlayaa. Muungaabow, magaalada Muqdisho adiku ma lihidin. Magaalada Muqdisho Soomaali weyn oo dhan baale.
Waxaad maalin walba kasoo celcelisaan qof jaakad wata. Adigu inta xoolihii dhacdo Uganda ma la tagta? Mungaabo, dabaqiya ma kaaga dhisan yihiin Uganda? Waryaa, ma la tagta xoolihii waddanka aad ka dhacday? Yaase maalin walba aad ku dhega hadlaysaan? Yaa ku dhega hadlaysaan maalin walba? Wiilkaan madaxweynihii hore meeshaan shaluu madaxweyne ahaa. Anugu inkastoo xisbigiisa aanan ka tirsanayn oo kasoo horjeeda, haddana gardarada ma qaato. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Dalka iyo dadka ciidana lagama xigo, cid laga xiga ma jirto. Waa nimankiina. Mungaabow, adigaan kula hadlayaa. Saalfikadaana waa saalfikad uu Sheekh Shariif keenay. Shandadaa la sitaa, shandadaa lala soo galow haaya. Shandad cidna adika idinlama imaan. Guryo adiku aad degantiina lalama soo aadin shandad. War iigu geeya Mungaab, Mungaab iigu geeya iyo habartii cagaqarofaydo Xamar fadhiday. Ilma adeerayaalo, kuwiina meesha iigu jiro iigu tuuryeeya. Mungaab caloolweyne iigu tuuryeeya. Mungaab laba calool iigu tuuryeeya. Mungaabow, saalfikad ina adeerkaa uu gadaal ka riixayo annaga nooma keeni kartaan. Wiilkaa ina Farmaajona dalka adiga iyo asaga markay noqoto, asagaa magaalada Muqdisho ku dhashay. Anu gardarada waa nabca. Ayagaa waagii hore isoo gardaraysta, afarta la joogtay iyo isaguba waa isoo gardaraysteen. Haddana ma jecli qof walaala in la gardaraysto. Anigu xuquuqul insaanka iyo waxaan aqaanaa macnaha ummaddu ay wada nool yihiin aan aqaanaa. Ma jecli in la gardaraysto. Mungaabow, yaa boorso idinla yimid? Ma guryo adiku aad leedihiin baa lala soo dega boorsada? Ma guryihiinaa boorsada la idinla yimid? Odaygiina waa dhawaaqaya, oo kiina siyaasiga waa dhawaaqaya, oo kiina madaxda waa dhawaaqaya, oo habartiina gobolka joogta waa dhawaaqaysaa, oo gabdhihiina waa dhawaaqayaan, oo kuwiina TikTokerka waa dhawaaqayaan. Yaad la hadlaysaan ood messageka u diraysaan? Yaad la hadlaysaan? Yaad Xamar marti ku ah? Qofkee Xamar marti ku ah? Hu yaa marti ku ah? Ma ina Farmaajaa marti ku ah? Adikuna deganaan baad leedihin miya? War ciyaalo suuqiin baad tihiin oo haykal dowladeed ma taqaanaan iyo nidaam. Ummadda fararaqdan aad wadaana kala kortaga. Iimaanka Alla idinka qaadi. Xaaraamiyiin yahay isku timido wada caloosha haantaalo. Baarshaa lala imid, baarshaa lala imid. Adugu waryaa, xaggee la aada xoolihii Xamar aad ka dhacday? Waataad maalin walba teeramku kan joogay wiilal yaryar oo masaakiin horyaa tiirka aad saaraysay oo aad dilaysay ood gowracaysay. Maalintii dambena shandad inta qaataa waryaa Uganda la tagtay. Saakana Ugandhaad ka timid waryaa. Habarta xuma gobolka Banaadir inta joogtale doorashaa la dhigow haaya, warqadiyaa saa u babiyow haaya. Miyaysa ku imaan ayadu? Boorso miyaysa sidanin? Xaggee ka timid? Xaggee ka timid ayadu? So kama aysan imaan boorso ayadoo wadatay. Yaad ku dhaga hadashaan? Siyaasigiina waa goomaaraya, oo midiinii waddanka joogta waa goomaaraya, oo kii gobolka jooga waa goomaaraya, oo adinka dhan waa buuqaysaan, oo qole aad la buuqaysaan waa la garan waaya. Ilaa gafura duubaa dadka guryahoodii hordhigaysaan. War dalka ma keligiina iskale? Aabiin iyo meesha ka timaadeen bogose xaaraaya xaaraantu dhashan. Haykalka dowladeed waxba aan ka garanayn iyo nidaamka wadanka maadinkaa laidinkaga tegaya? Ma habartiina dhilikuulidaa looga tegaya? Ma odagiina caloosha tobanka anaa looga tegaya? Ma shiikh beenaalo oo aad soo dirsateen baa looga ordaya? Yaa looga tegaya wadanka Ilaahay uumay? Maalin walba waxaad ku jirtaan doorashaan dhiganayna. War doorasho aad dhigi kartaan male, annagaa idin leh. Ama wadankaa waa lagu kala tegaya. 40 sano wuxuu dowlad ka dhaqaaq weysa nimankii naan Hawiyu dowladnimadu ka dhaqaaqi la'da. Haddii magaalada Muqdisho caawa lasoo galana, dadkii baad ku dhaga hadlaysaan guryahoodii iyo hantidoodii ay dhex tiilay. Warsee la idinla dhaqmaa? Miyaadnan idinku jirin dad caqli qaba oo maskax qaba? Miyaysan idinku jirin? Siyaasigiina shalay kelmad uu soo tuuray uu saaka la ordaya. Ummadda Soomaaliyeedna cod baad ka wada rabtaan. Sheekh Shariifa kelmadaa keenay, asagoo boorso ku jira uu yimid. Sheekh Shariifna caawa waa musharaxo, kursi buu rabaa inuu Soomaali weyn u weydiisto. Haye, hal eray aad maqasheen baad ummadda la wada dabagelaysaan. Dalka sidee la idinla wadaagi karaa? Xoolihii ummadda lahaayeen oo dhan magaalada Muqdishoa lagu cunay. Kan gobolka ka shaqaynaya waa adinka, kan maxkamadaha ka shaqaynaya waa adinka, kan maxay ay toonay degmooyinka haystaa waa adinka, kan gobolka haystaa waa adinka, habarta ordaysaa waa adinka. Ummadda aad la goomaaramaysaa waa ayo? Haddaan dowladda la wada yeelanaynin oo dowladda aan la wada lahayn, sead rabtaa beri in cod laydinku siiyo? Saasa uma dartaan inaad la soo wada hor fadhiisataan inta guryihiina ka timaadeen? War ma xishootaan oo isma qabataan oo ma yaxyaxdaan? Oo culummadiinnu waa ordaysaa, oo kiina jaaholada waa ordaya, oo 24-ka saac waxaad rabtaan magaalada Muqdisho inta laydinkaga kala tago dowladnimadana inaad adinka wadaan. War kian faraha haysta waa adinka, war kan dowladnimada loo dhiba waa adinka, war kan gobolka loo dhiba waa adinka, war kuwa ka shaqeeya gobolka 5000 ee ka shaqaysa cid idinla taraacda caawa male. War kuwaas caawa fanaaniinta oo heesaya oo lagu leeya waa hoboladu waa bari, mid mid dhif Markii laga reebay inta kale waa adinka. War kan tiyaatarka haystaa waa adinka. War meel walba adinkaa joogteen. Airportka midka haystaa waa adinka. War dekedaha kuwa haystaa waa adinka. War wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Halka wiil maalintuu idin yimaado xididnimo kuma tixgelisaan, oo dadnimo dad kuma tixgelisaan, oo dowladnimo iyo madaxuu qofkaan soo maray kuma wada tixgelisaan. Kulligiin dhilla kuuli dhilla kuuli dhalay adinkoo amaad banaanka soo wada istaagaysaan. Xaaraamiyiin yahay, xaaraamiyiintu dhashay. War dalka yaa iskale? Sow dalka magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed hantideedii ma taalo? War caawa wiilka Raas Casayr jooga iyo kan Raas Kaambooni jooga hantidoodii magaalada Muqdishoy taala. War cirka kan laga qaadaa la keenay. War caalamku midkuu dhiibaa Xamar la geeyey. War badaha midkii laga qaadaa la geeyey. War cashuurtii annaga nala ka qaadaa lagu aruuriyey. Markaasaa waryaa waxaad rabtaan inaad xoolahana cuntaan, ummadana aad ka dhigtaan ari ari dhalay. War waa la idinka xishooday oo la idinka xishooday, oo dowladnimo ma rabtaan, oo hantidii qaranka adinkaad dhacaysaan, oo dukaamada kuwa ka samaysta waa adinka, bililiqadaad cuntaan, oo kan qashinka keenaa waa adinka, oo kan furaha waddanka haystaa waa adinka, oo kan yaanyada gadaya waa adinka, oo cid idinla noolaata waa la waay. Dowladnimona ma rabtaan. Wax allaale iyo waxaad rabtaan cid garan kartana waa la garan waay. 24-ka saacna waad qunuudaysaan hooyadin iyo aabihiin bawase eeyow eeyuhu dhaleen. Shiiq ma lihidin, oo nin idin ceshada ma lihidin, oo caqli aad wax ku farsamaysataan ma lihidin. Markaasuu saaka wuxuu rabaa intaad yidhahdaa gobolka Banaadir doorashaa la dhigay, dhiga doorashada, carar dhiga doorashada. Dad baan idin aqaanaa, haddaad inta doorasho dhigtaan baa idin iri jiric iyo jareer aan idinka yeelnaa ku iri. Alla ilaa waa haddaan sidii naagii qabaan qabaan dhashay idiin nahay. Xaaraamiyiinyay isku yimid oo aan xishoono yaxyi xidhidh. War ninka halkaa joogaaw shalay talada dalka hayn jiray oo xasaanada sidoo xildhibaanka baarlamaanka ku jira ah, maxaad u burbursanaysaan ad ka rabtaan? War balaayo afduuban baad keenaysaan. War dalkii waa la idinkula noolaa waayo, oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa idinla noolaa weyna. Caawa hadday Puntland go'do oo Somaliland waata banaanka taagan la wada go'ana, adinkaa cabaadaysaan. Si la idinla noolaadana waa la garan waaye. Dowladnimadii si aan idinla noolaano waa garan weyne, ayadoo guryahayagii canshuurta aad ka wada gurbinaysaan. Maalin walba waad goomaanaysaan Xamar unukaale nin boorsa wata. War ninka boorsada wata waa imanaya, oo naagta boorsada wadata. Kuwiina waxay ahaan waayeen kuwa islaameed. Wallaahi baan la qaadanayn oo bilaahi aan la qaadanayn. Mungaab oo shalay Uganda hantidii ummadda Soomaaliyeed ku dhistay baasaaka aniga waxay leeyahay gobolka Banaadir lama imaan karo nin boorsa sita. Gobolka Banaadir wuu yaale, shacabka Soomaaliyeed ee ciriftu cirif degan baa iskale. Caasimada Soomaaliyeed ba capital of city of Somalia ahayd. Waa laydinkula noolaan waay hooyadiin iyo aabiinba wase. Odaga caloosha weyn waa hadlaya, midka shiiqa u eg waa hadlaya, midka siyaasigiina waa hadlaya. Waxaad la goomaaramaysaanna waa la garan waaye. Jilic iyo jareer waxaad ulahayn oo dhanna caawa adinka haysataan. Aabbihiin wase eeyow eeyuhu dhaleen. See la idinla noolaadaa? Seen idinla noolaanaa? Seen naf aan wax ku wada yeelanaa? War saalfikad Jabuuti aad ka keenteen oo aan diiday, asagoo aniga ina adeerkay saalfikadka aan ka diiday. Wallaahi baana nin Hawiyana ku raacay, naag Hawiyana ku raacay.